Kulanti habboon idilahaantiinba, galab wanaagsan. Waxaan ku suganahay wakhtigan xarunta tareennada laga raaco ee magaalada Frankfurt. Bil ka hor, maalin kasta celceliska dadka ka dhoofa halkan ama aan dhahda ka safra waxaa lagu qiyaasi jiray nus milyuun qof. Tareennada ka baxana waxay haayeen 1171 tareen maalintii, oo isugu jira tareennada dheereeya, kuwa muxuu ahay xaafadaha u baxa iyo kuwa gobollada u baxa. Maantana saamaynta cudurka coronavirus dartii waxaad dareemi karaysaa in uu cidlo yahay oo 80% shaqooyinkii halkan ka socon jiray ay joogsadeen, 90% dadkii halkan ka safri jirayna ay noqdeen kuwo guryahooda ku nagaaday. Aniga lafteedu dan baan u soo baxay, laakiin way yar tahay xilliyada aan halkan imaado. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara, ha la qaataa awaamiirta ka soo baxaysa dowladda, hana lagu dhaqmo in ma garanaysaa guryaha la joogo iyo shuruucda maasnaamayaasha dowladda soo dejisay. Waa Sakariya Jaylaani oo idinka soo salaamaya gudaha magaalada Frankfurt.